Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Qodobada warka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u codsatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta u geliso Daahir Amiin Jeesow. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga codsaday dowladda dhexe in ay usoo gacan geliso xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaasi oo ku eedeeyeen inuu door ku leeyahay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in maamulka uu doonayo in xildhibaanka la horkeeno maxkamad si loo marsiiyo cadaaladda haddii lagu helo eedaha la xiriira kicin hurinta colaadaha iyo amni darada deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa xusay in dagaalkii Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn uusan ahayn mid qabyaaladeed oo keliya, balse uu salka ku hayo dano siyaasadeed iyo falal foolxun oo lagula kacay dadka deegaanka, kuwaasi oo aan la aqbali karin in lagu soo celceliyo. Wararka ka imanaya deegaanada Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaano hoos yimaada deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dirireen ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamo u abaabulan qaab beeleed, halkaasi oo ka dhacay dhaawac loo geystay ciidamada u abaabulnaa qaab beeleysan, kuwo kalena gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada toddobaad iyo taliska booliska degmada ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey tuulooyinka Guudaale, Riiglow iyo Yaaq Bariweyne, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad jidgooyo u dhigta wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka xamuulka qaada. Inta lagu guda jiray howlgalka, ciidanka waxay kusoo qabteen maleeshiyaad wadada ku hakeeyey baabuurta xamuulka. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyadu ay rasaas ku fureen goob ay jidgooyo uga haysteen gaadiid xamuul ah xilli ay kusoo baxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska. Iska caabin kooban oo dhacay kadib, ciidamada ayaa dilay saddex la mid ah maleeshiyaadka, halka afar kalena nolol lagu qabtay, maleeshiyaad kalena lagu dhaawacay. Maleeshiyaadka la qabtay ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo hay-adaha amniga si maxkamad loo horgeeyo, maadaama hore loogu amray ciidanka inay soo qabtaan cid kasta oo bulshada caqabad ku noqon karta. Wararka caalamka aynu helaynana waxaa ka mid ah 600 qof oo ku dhintay Asia kadib daadad xoog leh oo yimi. Roobab mahiigaana ayaa dhaliyey daadad iyo dhulgo-aan ka dhacay guud ahaan qaybo ka mid ah koonfurta Asia, waxaana ku dhintay ku dhowaad 600 oo qof. Roobabka dabaylaha watay ee ay ugu sii dareen dabaylaha kuleylka ahaa ayaa sababay qaar ka mid ah daadadkii ugu darnaa ee gobolka soo mara muddo sanad ah, iyadoo malaayiin ay saameeyeen, kuwaasoo ku nool Indonesia, Malaysia, Thailand iyo Sri Lanka. Roobabka xooggan ayaa Arbacadii ka bilowday jasiiradda Sumatra ee dalka Indonesia. Intii ay daadadku socdeen, wax walba waa ay tageen. Qof degan Bireuen oo ka tirsan gobolka Aceh ee Sumatra ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters: "Waxaa rabay inaan badbaadsado dharkayga, laakiin gurigayga ayaa soo dumay," ayuu ku sheegay hadalkiisa. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socotay Nation TV. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Nation Somali TV.